Lacagta baa usoo dhacday, lacagta balaayo weya. It's not easy.
Inankana walaal wax may sheegi karta, maxaad igaga wareegaysa?
What's the problem? Waalkii tii maxay odhan jirtay? What is the problem?
Maxaad adigu xagad ka socotaa?
Maanta what is the problem baa ka dhacday.
Xaggaaga ka socdaa.
Ya.
Xaggaaga inaad ka socdaa.
Ah, soo dhawow. Xag laga socdoba lama garanayo meesha, wataamad baa la isku wada ridaya.
Waxaa inanta ilmaadarka tihiin caawa dee inaan arkayba xaggayga oo baanka ku jirto, markaas inantaa ka tegidba la galba.
Ha.
Yaa wakaa inaad
Walla isku wada furan baynugu dhacday, kee saxa kee khalada maba kala garanaysa. Sawirun baaba ka socda Hargeysa laba ayo dad ilbaxan moodi jiray walaale. Xataa dadkii bilaa sharafta baa la isku sawiraya, dadkii bilaa sharafta ahaa woor loorarka ahaa.
Baa loo soconaya.
Allaahoogayo baaye show ayaantii qaylin jirtaaba dadba ugu fiican. Waxay tiri maanta namaadaa yidhi kabaha oo ayaanay ayaan halganay, maxaa kaa galay kabahooda? Inagu kabaha kuwa ku qaadanayaynu noqon. Yaa odaygan Cuuse afarta Ciise Muuse uraysay, afarta Sacad Muuse gaajoonaysa ma ahaane, uu odaygan wato igu sawirta yahay ma ahaane, ha tegine intaa un dhe qolkay Habar Awalow haadhe intan ku ilaalisa madaxtooyada Ciise Muuse iyo ma ahaane. Ayaana waxaa tiraahda anaa kuu sheegaye, adeer ha tegine, cidna faraha ugu qaadana, cidna kutaha ugu qaadina. Intaasuun dhe, maxaa kaa gala inta kale? Wixii saaqa futada ku qaadaya, wixii bawdiyada ku qaaday, wixii dabada ku gelinayaba, maxaa kaa galay? Mina ahayn boqorada ya wax futada lagu qaadaya adduunkan ma jirto balaayo.
Aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ayaa sitaawe inaadan waxa la dhega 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 ma guuraan bi Soomaalidu nina dhalashadii kama tageen. Ayaa sitaawe ina qof buuran caqliba kuma hooseey weliga. Qof buuran, qof buuran haadhe iska ilaali.
Inaadeer, annaga Habar War haddaan aanay waanu ka go'aynaa, waanu ka go'aynaa Somaliland.
Iska ilaali ila Dumarkan buurbuuran ee waxaan kugu yidhi dubaabadaa la mooday saa u galgalanaya, dubuq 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 dubuq, waxba kuma dhex jiraan dubaabadaan, waxba kuma dhex jiraan wallaahi. Dhalasho dhalasho waa cajaayib. Dhega dhegama guuraan, nina dhiiggiisa kama tagaba. Ayaa sitaawa maanta noqotay naagta keliya ee la loodin waayey.
Waa Fariid, anigu waa dadka
Ayay ula hadashay, laakiin ba waxaan la yaabay dumarkan wada barooranayo la baanaye fiimay waa naga maqan.
Fariid Maya, gabadha afkeeda ka dareema, afkeeda canjalaqa ah ee iska dhex joogto.
Alla waan yaaba.
Gacanteeda lama qaadi karto.
Waaba ii ooyayaanba.
Maya, afkeeda inaynan gelin xataa saasay u eegaysa. Adeerkaagii na dilay, adeerkaagiina waxeeyey.
Dubaabado xumaaday baa la moodaa, dubaabado xumaaday.
Ya waxay ku leedahay, waxay u haysataaba gooshaysaa maxay hatay muxuu ii sheeg kaarihii ay ku gubtay maxay hatay muxuu ahaa gooja cadde kaaraha ya inanta soo qabs. Ya, waatan inantii, waatan inantii lahayd.
Aan kaa qaadnay yalow, waa soo dhawow inaadeer, yalowna soo qabo. Wallaahi maanta tigidhada loo sii daayay tigidhada.
Inan baa igu timi ayaa boqorada Walaaha inanka maxaa ku soo qabtay? Iga gal muud inanka inaadeer baan hele muudka gal dhagiibada xanuujisay.
Ooy, nin bay waxayso.
Ya. Miyaad hadlaysaa gabadhaase?
Maya, inagaa balaa aragno.
Xidh albaab nayaha boqorada.
Fatuush miyay hadlaysa fatuushtan? Haa inaadeer, wallaahi maanta waa xumo xanuunsaday inaadeer, xumad baaba igu dhacday, xumad iyo min ilaahay baa igu dhacday maanta.
Waan hadlay, waxaa iri.
Asalaamu calaykum inaadeer.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Anuu dadka iska xumadooday baa maanta ahaaye iska xanuunsaday ee hooyooyinkii la dareen, hooyooyinkii carruurta ka dhinteen la dareen noqday. Alla ilaahayo qalbiga uga Ila kuwii doorteen baa ku ayaa ku diganayay.
Naayaha, naayaha. Naayaha ay sheegeen boqorada, gabadh baa imika ii soo gashay, moogta may maqlaysaa?
Haye.
Waxay ugu tiri, walaalo.
Haa, waan ku maqlayaa, inaadeer.
Haa, waxay ugu tiri, walaalo, maxaa haytay markii habartayna quuji nambarkay qabanaysay bay tiri, ma xasuusataa? Miidiyaha yaale ilaa adduunyada nin noolo waxaa rabta kuu laaban.
Haa, oo maydadka.
Haa, waxay tiri, anigu Sacad Muuse ahay kowdhi. Walaalka eedaday bay tiri, eedaday aabbahay dhalay, aabbahay walaashii samaha, eedadu ilmo ay dhashay oo isla reerka iyaga Sacad Muuse ah, wiil ay dhashay buu ahaa bay tiri. Bal adigu adduunka waxaasoo kale miyaad aragtay, boqoradaa? Weli maad waxaasoo kale aragtay?
Na bal ku celi inaad yar, bal ku celi. Waxay tiri
Anaa inanta Waxay tiri, maqal hadalkayga.
Waxay tidhi.
Waxay tiri naagtiina quuji ninkii ay soo dishay macalin marka iyadu waxayna tus, waxa layna tusay Telefoon haysato, laakiin waxaan lahayaa picturekii markay dilaysay, markay kasoo qaadaysay inankaa, inan madow oo timo dheer buu ahaa.
Hay hay.
Ay intay soo dishay, ilaa naagtina qorigana weysatay, ay saa qoriga ku leedahay, markay dishay ay ka soo qaaday baa la hayaa. Inantii baa ii soo gashay iyadoo socota, dhilo quujaay, afkaaga hayso, Hargeysa ku qayl bas yaa dhilo quuje. I know inaad nama qalisid, I know it. Rabbi baa ku dhaartay, waan ogahay inaad waxna iisoo qorqortid. Fahime quujaay, futada qadan qaran iyo futada Garxajis waxba kaama celinayaan. Do you understand? Beledkan habara walba iskale. Waxaad samaynaysaa afkaagaanu hayso. Reer miyaday jaadka ka dhereg, isla cuna khamriga kiisa waaweyn ee dhacay ee Yurubiya laga keeno ee lagu soo daadiyo Afrika ka dhereg, muxuu ahaa, daraaga kiisa waaweyn ee 1960kii dhacay ka dhereg. Shut the fuck up. Ama Isaaq dhexdooda ha ku dhintaan. Adigu kooja caddaa dadka ku dulwasaysay, yaan Hargeysa lagugu dulwasay. Qadan qaran iyo adeerkiisa Finland ka badan Isaaq. Wallaahi baan ku dhaartay, iyo ila jooga marka dhowtay inanta markay igu lahayd na inanta yaa ila joogay.
Dee walaalo, inaadeer taa
Aniga kula jooga, aniga maqlay hoos.
May horaabay u sheegto.
Inantan isugu horada inantan
Walaal, horay u sheegto, waxay tidhi.
Eeg, maxaa caaci igu soo qori walaalo? De maxaad caaci igu soo qori? Qof gurigiisii loogu yimi baan ahay. Maxaad caaci igu soo qori macaane? Inantaas baa halkuu saaran yahay. Waay baad caaqi igu soo maanaa u tegi mase iyada ay timi? Miyana khalad haddana afkaaga hagaajisa, dhilay dhiladu dhashay. Maxaad caaci igu soo qori? Khalad weeyaan. Xaafad xaafad waxay igu timaada waa xasarad. Haddaan kudha afkaaga ka hayso naa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii magaranaysa sida xun u dilay dadka wuu dad cafisku waa caadi, Ilaahay baa ilan cafiyeyni. Yaa halkan buu fadhiisiiyey, isaguna halkan uu keenay. Naya ma arkaysa inantii meada, inantii Habara wale markay la joogto waa tan sug. Waxay tiri walaalka waxa la dilayana weliba waa Habara wale oo Sacad Muuse.
Ummadda ka dhuumuu yidhi, ummadda ka dhuumo.
Aa, waka teeda labaad wuxuu yidhi inaadeen
Oo aadan iyo wixii bacda madaxa loo geliyey.
Gabadhii baan idiin dhamaynaya. Waxay tiri gabadhii way carartay, way muraada, way oyday, way carartay. Waxay igu waxaan ku dhahay, walaala inaga daa beenta, markaasaynu beeno samaysano. Waan dhaariyey. Way inantaas way la joogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo yacan isleesaa xamaasada dad sii kiciya baa jira walaalo. Waxay tiri, wallaahi bay tiri, walaalkay inaabtigay ruma soo qofka eedadaa dhashay inaabtigaa ruma ma aha oo laba walaal kala dhalay. Waxay tiri ka hor bay tiri telefoon macna mau sameeyo, ka hor bay soo dishay, inta iyadu gacanteeda kusoo dishay, afka laad kala soo dhacday, bahalkana kasoo qaadatay sawira, wixii oo dhan baa la haya oo gaariga soo gashay ya ayay tiri, waa inaabtigay buu haabay tiri. Bal hadda
So inaga ogey siday u dagaalamaysay.
Waa qof Somaliland jooga.
Gabadhii tiri bay ahayd Meydka cidiyaha waa laga siibi karaa, iyadaan ka maqlay.
Adiga maadaa isidhi.
Inaan foosiya mid baa kuu sheegaya, isug inaadeer, dabkaa iga dhacaya, isug midhkaa kuu sheegay.
Gasho, gasho, gasho.
Inaadeer Gabadhii aan ka maqlay bay ahayd meydka cidiyaha, meydka cidiyaha laga siibaa. Gabadhii aan ka maqlay bay ahayd meydka, yacni cidiyahan ka siibaya. Maalmo lalahaa Faysal iyo wax la hadalhayay ayay soo fadhiisatay, tiri Faysal waa Faysal waabad igu diraysaa bay tidhi, ha igu kalifina bay tidhi ina cidiyahana mar ka siibo, markan dilo indhahana kala baxo.
Waa waxa ku waalwaalay.
Marka naagtani inay wax cidiyaha meyd laga siibo, sideeba meyd cidiya looga siibi karaa? Waa sheekiya shaahid, iyada horteed ma maqal. Gaangistii, qurumadii, dibjiradii, xabagleydii, sarkhaamadii ugu hooseysay, ugu liidatay ee macal Dhulbahanta
Markii dambe xabagta waxay ku cabi jirtay Nimankan ag joogana waa jaadlayaashii adeeradii.
Dhulbahanta laftooda way iska ilaaliyeen. Inaad dhegeyso, Dhegeyso, Dhulbahanta way iska ilaaliyeen, waxay iskaga ilaaliyeen meydkii qaranka siday u gelaysay bay ogaadeen.
Hadday qalisad tahay go-aan keliya ayaa maanta gowraca tartee.
Waxay isleedeen naagta hadday isku sii dhex idinka idinkala
Maxaad qalisadii biimada u gelisay? Qalisad baad isoo qorsay ama qalisad baa la yidhaahdaa. Doorda igalata qalisadnimada iyo waalida iyo reermiyanimada maxaad u qabsan weydeen? Hargeysa marka lagu gowraca maanta waad ka xumaanaysaan, soo maaha? Soo maaha? Ha isoo qorin haddaba anigu waxa aan kaa
Isku cabsiiya inaad ka karaamada Mujaahidada, mujaahidnimadaada wado, hawshaada halkaa ka wad, saacba saac ninba.
Wallahi indho la dili leedahayba, indho la dili.
Anigu balaaya mujaahida iyo balaaya wax cunto iyo balaaya wax ka sheekaysa, wax dilaya. Ilaahay qof dilaya aanan ka sheekaysa. Anigu miyan iimaan kala ah?
Maya, waxaa samaysaa adiga halkaa fiiri.
Anigu habarta diyuusada ee Fadarada ahee kadaabada bigsnakaaradda ah ee khasaaraha ah ee khasaaraha googan ee ee Nairobi khamriga ku cabi jirtay maxaan ku falayaa?
Maya, horta keligaa maaha.
Miyan waalana marka hore dad dili waxaan ha isku dilina fadaraha baan anigu taagan ee inantaa ii soo kortay umaan ka hadlaya.
dad badan dad badan baa
Anu miyan waalana?
Ha, maya, horta
Weligay bana cid ka odhan dile, wallahi inaan weligeyna dileen, Ilaahayna iima geeyo qurumadan.
Maya, wallaahi bilaahi tallaahi baan
Aakhira waa qurun, ifkana waa qurun, maalin kasta waa qurun, casarka waa qurun, aakhirana waa qurun. Cabdiraxmaanna waa qurun, wuxuu wataana waa qurun. Waa habar yoonusi qaadka geli jirto halkan tutabe. Allah.
Maya, ayaga si dhiigga si dhiiggu ugu sii karo, si dhiiggu ugu sii karo, dee group baad kolle isku haysaan, dee waa iska caadiye. Halkaa gadaalana calankii buluugga ahaa suro, meegaaga la kala.
Walaalo, anigu cali buluugana ma aqaato, awowgeyna ma qaato.
Yaa.
Anigu no, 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 cali buluugana ma qaato, kuwana ma aqaano, cali buluugana ma aqaano, laakiin kuwana maba aqaano. Naag cali buluuga awowgeed qaatana ma ihiba. Laa cali buluugana qaadan.
Sax weye, sax weye.
Laa calan buluugana qaadan. Calanka buluuga isaga waa dad qalatee, ma dad miyaan waalanaha? Isaga qudhiis waa argagixiso, kuwana waa argagixisay noqdeen. Maxay ku falayaan? Anigu walaa Aniga Ilaahay jarka Walaalan kaa qaado, Ilaahayna fuima quujo mid halkaa u fadhido tiraa dilena ma ihi.
Ma socon karnaa? Fawziya, waan ku salaamay. Maya, maya, qiimo quji horta waxa weeyaan waxaan ku ori bini aadan samayn bay samaysay. Xaqiiqatan waxaan bini aadan samaynin ayay samaysay, haba samaysay, haddana indha adayg bay ku timid. Marka ugu horeysa gabadhan maalintuu Cirra qabsaday waa tii lahayd aabbahay baa qabsaday oon hambalyeynayaa kowdhe. Isagaa u timid walaal, ma garatay? Laakiin anu mid kale aaminsanahay.
Baashu waa Doqon yaroo iska beeraleeya, miskiina, miskiin wey walaalo.
Ha, horta waa magan.
Waa lagu faa'iiday. Waxaa lagu yidhi Waxaa lagu yidhi goosha sawirun intii la doonayana waa laga qaatay.
Inaadeer horta
Habar walbaad u dagaalantay, khatar baa tahay la yidhahda habar walba mantiina walaalo waa reer mas intaan laa Sacad Muuse walaalo, waxna macaarad ma noqonaysaan, ma kacaysaan walaala, naga daaya haddaan Ciise Muuse dembigaad nagu beeraysaan iyo dilidaan maalin baad cawada caayaysay walaala. Anytime baad sawirada iskala gelaysaan, inaga daaye. Anytime sida reer abtiga iska soo xoroonaysaan, inaga daaye. Anytime baad qadan qaran sawirada la gelaysaan, inaga daaye. Imise jeer baan idinkugu idhi wax kastana ayaan ku dheeda haddayna waa reer galbeedka isbedelin ayaan ka qaatay. Iminka ayaanun ka qaatay go'aamada ugu dambeeyey walaalayaasha Hargeyso, galbeedka Hargeysa, Sacad Muusow yaa xaasadan la hadlay walaal.
Fogaat. No, wallahi waa dhib. Iminka waxa weeyaan horta waa magano, way timid oo gudihii bay joogtaa, reer Somaliland waa u timid.
Balaayo iyo baas bay magan iyo jin iyo dadka isla qayilaan iyo balaayo iyo daraagada iyo balaayada.
Fawziya, inaad aragto anu hal mid baan aaminsanahay. Kolley horta dadku way istila, intaa waa la istila, waana laga heshiiyaa, taas waa taa. Laakiin gabadhan cidna naf uma hayso, kuway qalasku ahaydna naf uma hayso, nafteedana karaamo uma hayso, waayo teeda
Walaala kuwa kudhooda qalasyaabaan ku leeyahay. Annaga kudhayadu dadka show waxaan odhan jira anagoo yar majaahid baana waa idoorka murqaanka ee show waxaaba laga helaaba dadka dila yaa mujaahid.
Alla dhiigi cabsi, subxaan Allah.
Dhibaata
Laakiin weligay anigu weligay maan arag qof dumar.
Xataa nacasnimadooda. Habartii ila way waalanta iyadoo murqaasanta meel halkan ay kusii bacday baa la yidhi. Adigu waa dee Dhulbahante geel wuxuu moodaya geel la koraya Dhulbahante. Adigu khamri iyo balaayo barta maxaad u malay? Jaba waa ka dambe tigadhada u go'aya.
Taasaa u daran.
Waxbay baratay waaweyn, markaasay galastaas usoo xidhanaysaa isaa. Waxay isleedahay markay macne ka dhigi waayeen ay odhan waayeen waa qalasadii, qaarna qalasada ayaama yaro gureen, iyagu qudheedu waa rawqay, ma sii wadwadi karaan moogtay. Halkaana barye video soo dhigdhigeen, halkan Muqdishona ma yaqaanaan YouTube iyadoo noqoto youtuber noqoto ma ahaane dowlad baa tahay, waa xildhibaan ma yaqaanaan oo sawira waa ti ka weyday iyo micno loo sameeyo.
Halkii iyo doorkii macnaha dadka ga samayn jiray aadi bay tiri, waxana waa iska ilaaway, waa iska ilaaway, laakiin dadaan ilaawin bay imika jira. Dadka halka wada barooranaya inantii intay oyday amnigeedana ma ilaalin karo. Sidii Muuse maaha dowlad jirta. Waxan waa dowlad yaroo wada murqaansan oo hilib cuntay, hilib iyo qaad iyo balaayo isku dartay, wada waalan, ma ilaalin karo. Wuu kugu Haddana wuxuu kuugu keenay inuu weliba Habar Awal hadhowto ku nabo yidhahdo iyagaa dilay.
Foosiyay.
Wallaahi baan ku dhaartaye, mana ilaalin karo. Ceeb buu kuugu keenay, waayo afka ma haysanayso. Waana nala dilay. Xataa waxay odhanayna aabaha iyo wasahan waa lagu dilay, da fucking Daarood baa dadi lagu dilay. Taasaa niyadda ka wada leeyahy. Ismalena aamuna isuru, xataa adigu iska aamu ma odhanaya. Waxay iska soo qaadayaan waxaa madaxtooyada ay gelgelinayaan, qaadka la cunayaan, marfishka caawa geynayaan, waa kaas bes, waa intaa noloshooduba. Dad baa meeshan fadhfadhiya, dadkana ma dhegaysanayaan. Waa dee waa kuwan qoriga wada sitee, waa jabhadda walla anagu anagaa dilayna qofka dil waa kuleeyahay. Xishood ma jiro, xaya ma jirto, basar ma jiro. Adigu ama aabbaha was baa laga soo wada qoraya. Adeerada iyo Ciise Musana bul bul baa laga dhiganaya. Waxaa laleeyahay arkaale areebalow wareerkii nala wada socda, caloosha idinka soo dhacda, waraqada laydinka dhigo, wataamad idinku dhacda.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adkaatay wallaahi. Maanta waan ooyay anigu xaqiiqatan, ilmo ayaan afka furtay markaan arkay qadan ooyeysaa. Inan baa calanka saa u eegay, moogtahay. Wallaahi bilaa waan iska ilmay qadanoo barooranaysa markaan arkay.
Maya, baroortaas waa baroorta Fiyuuska maxaa lala barooranaya baas?
Ayaa waxaan ka ooy. Maya, waxaan ka marar dilaacay.
Maya, iyadu Iyadu habartan balbalaarka ee qadan isku furan.
Maba kala maarmayno. Inagan isku
Iyadu ma kuu sheegaa, waa iyadoo cimriga YouTube iyo sawir ma ku garatay? Burco ma iska joogi jirtay? Hargeysa ma u timin? Laba cisho wax ma iska duuduubtay? Caan bay maskax waxa caanka iyadoo qof weyn oo sodaha iyagu caankan iyo soo dhigidda macaan. Haddii imika Malaku Jibriil ninka horta qofka waxa laynagu yidhi qofkuu nafta ka qaada Malaku Jibriil soo ma aha? Qaran qaran haddii Malkul Jibriil baa imanaya la yidhaahdo soo degaya, haddaba Malkul Jibriilka khakh ka siiyo dadka inayna maqalin, waa malaga dile, malaga u qaybsan warqadaha inuu dadka u jaro. Kaas koofiyad bay kusoo xidhanaysaa, wayna soo ooyeysaa. Qadan qaran iga qora hadda Malkul Jibriil, "Excuse me, this is the guy who killed people."
Waxna way soo qaadaysaa.
Never. Iyadu waa intaasaa, micno kale male, waa habar bilaa micnaa oo wax allaale meelay loo raaca la garani. Waxay kusoo qaadanaysaa halkaa koofiyad qofkaas ku qoran yahay iyo warqado halkaasa iyo board halkaasa. Na qofkan, "Excuse me, this guy waxa weeye, this is the angel who represent the killer, Malaku Jibriil." Iyadu waxay usoo waa intaa iga qora. Waa riwaayad ka jirta Hargeysa, saaq laga murqaan laan. Xalay baan la seexan, waa iga qoray ii dhahay maqashii oo TikTok laga daawanayo. Iyadu Wataamada ku dhac caloosheedii bayna gelayne ya caruurteeda in dhaweyd ka daysay.
Ama jambarteeda.
Maxay tay inay soo wada dhigto? Waa ummad YouTube iyo maxaa la yidhi nolol kala haysan oo halkaa ka eegaya sidaa le telefoon oo le maxaa soo galay iyo maxaa ka baxay, oo sharaftooduba intaa Somaliland baa sharafteeda intaa noqotayba. Marka iyadu waa waraqad halkan lasoo dayo, wataamad aan xishoonayn oo iyadoo weyn ku ilbaxday makada millenniumkan iyo casrigan magaranaysa telefoonada, iyadoo 30 jira ku ilbaxday weeyaan oo Somaliland intaa ku leekaatay. Marka iyadu waa koofiyadda qofka magaca ku qoranayso iyo boodhka ay ku qorayso. Habartii ugu weyneed, ugu ballaarsanayd, habar Awalna dee waa ku yidhi kaale sawirka nala gal, hala yidhahdo Muuse adeerkeed.
Igu sawir.
Igu sawir. Pictureka deg deg inooga qaada. Waa ti tiri anigaa tegaya. At least iyadu qabbayba isu yeesho. Waxay tiri anna la asxaanoo teg naa xaggeed ka tegay? Kuwa loo wada adiga maahe. Naa xaggaad iskaga raacday mudaharaadka? Kuwa loo socda adiga maahe. Naa xaggaad waxa kuwa loo jeeda atay kuwa loo socda ma tiidin. Alla Ilaahay
Wallaahi waa yaab.
Alla
Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin ba armay jambal tahay oo naagtani jambal wadaaba wallaahi.
Alla ilaahow ma jambal sheeg, ilaahow ma 10 jambal waxay naga galay walaa inaga ma jirto. Ma jambal ma baddaa soo tuftay baddaa waxay tiri kuwii badda qaadan jiray aad ugu yara sheekaysid. Nama dadka loo shiray baan ku idhi nayaahe Dhulbahanta caqli yeesho u shiray de habartan cid kale iska daa, kuwii qadaadweyn daa, qalbijab daa. Markay yidhaahda meeleen gabadha Dhulbahanta waxay leedahay halka horta kasoo eega. Waxay tiri waan ceebo inta laygu shactiraysan la odhan lahaa xasaanadiiba Dhulbahanta Laascaanoodii yareed baa laga qaaday. Anigoo heesta maxay anigoo sidaasaa ka roon, anigoo isaa ku tagaa ka roono muraayado u gashado idhaahdo waa nala dilay.
Kaama ogolaanaya, waa lagu dilay qudheedaa, waad joojinaysaa.
Dame Isaaqan haddii la yidhahdo Somaliland bana way qiroonayaan, moogtay, khalaas.
Balaaya ku
Somalilander baanahay.
Hallaba-anayay, ceeb baa dhacday, ceebtaa ma ogol. War hoy, imikana dadka afkeeda ka jeediya ku dhe, nahoy stage, nahoy.
Maye, balahay nagu taaban, inaga daaya, iska socotee, iska joogto bandhigeeda iska ilaaliyo.
Walaal, horta Dadka baa jiro walaal, wallaahi baan ku dhaartay. Dad sida usoo maraanba Na Donald Trump ba amnigiisa oo Maraykan oo most powerful ayaa amnigiisa habeenkii seexan waa la heli karaa, laakiin anigu shaqsinimadayda wataamada haynagu dilin odhan lahaa.
Wallaahi ceeb baa laga qaaday, iska daaya.
Inantii halkan ka degtay waa life I have never seen qof saa yidhaahda. Waxay ku tiri eedaday Ruma inankii ay kusoo tooganaysay meesha ay jiirkii soo waxaynaysay ee telefoonka sidatay, eedaday Ruma ayaa dhashay.
Maya walaa, horta taas waa la iswada dilo, iyagaba waa la mariyo, ruf baa laga sii celi kamaha noola Dhulbaanta, in badan baa la xasuuqay. Dee waa la isdilaa, inagana qaar baa inaga dhintay, iyagana qaar baa ka dhintay, waa la isku baaba'ay meesha.
No.
Horta meesha muufa la isma riixaynin.
Anigu walaalo, xataa anigu personally in laga gardarnaaban haddaad igu been igu in laga gardarnaaban anigu ogaa.
Absolutely, waa laga gardarnaa, waa laga Amba
Gardarrada maya, in qulux loo rigo odaygan candhada weyn inuu yidhi baxa oo ka waalay oo waxba lagu samayn, anigu waan ogahay oo gardarro ay u baxeen, cidna dili jirin, iyagu isdilayana kuwan xusbiga wadana qaxaabinta ku wax sameeya mise markii dambe in walaala la daynin oo la odhan ha waashaane waxba ha la dagaalamina.
Iyagaaba
Yes, waa la daayay, ma ficna, waa lagu diday, laakiin madfici way iska celiyeen. Maxaa wataamo quujo, wataama lagu rid, maxay meydka u cuntaa laysku hayaa? Waxay ayay ka baxday.
Ah, iyo nimankii sida xun isdhicinaysa.
Layskuma hayo maxay u dileen? Waa of course waa la dilay.
Waa run.
Anuu caqli baan leeyahay walaalo, laakiin wataamadan doqonta ah maxaad meydka u cunaysay baa lagu haystaa, laguma haysto, waa lagu dilay walaalo, waa la dilay. Oo waa la qaxiyey.
Dib dhaqan xun taariikhda aan ka dhicin bay
Talada aniga maalin waxaa laygu yidhi, maad ogtahay, maalin saaqina waa dadka murqaansane. Waxaan ku idhi maalin berigii bay ahayd, waxaan ku idhi walaalayaal, waxaan idinku idhi, waxay yidhaahdeen gooja haddaanu joognaayo, wariyaahe wariyaahe, hee dee madfac baa lagu dhufanaya, iyaga mayaa la dilay, iyagu dadkii bay xabad kusoo rasaasaynaya. Mase ku kaalay madfacu ma roobka dhibicda soo dhacda madfacu waxma dilin. Waa maalintan ogaado inay saaqwaalan yihiin oo madfacan baas dadka miyuuna dilin, isagaaba naf iyo maalba kaa reebayni. Xabad hadday doonto lugtay kaaga dhac balaayadan aad tiri madfac. Maalintan quusta anigu hubda maalintaas inay fucking Isaaqo yihiin dad xataa aan naxariisan. Markaasaa lagu leeyahay laakiin yaa ka waalay? Ciro adaa ka waalay. Muuse hadda dembiga saaraysa.
Liibaan Samatalis baa ka waalay.
Adaa ka waalay oo ka waalay oo khariis khariis dhalaya. Muusena caqli muu yeelo, waxaan reer miyiga waxa igaga maqayn iga daa bas salaamo ku dhanaca salaama buurta ka dhaca, saasay uma lahaayeen. Runta ma qaadanayaan. Credit baan ku yeelanay bay isleeyihin maanta Muusaanu kaga saarnay, mana waan soo celini.
Dagaalkaas
Waa beena, dad baad baabiisay Cirow, aad u qulux u rugtay, aad ku tiri ka kaco, markii dambena ay isku kiin dareen kabi xaarka
Oo waxa kaa sheekeynayay.
Bay kugu tiri Muuse iyo isagaba waabaha was maxay ii kala sokaysaan? Heh, adiga soo qaban
Waxaa ka sheekeynayay kaleedhada Shariif Ceryaama, wuxuu lama taqaanaa. Waxaan xasuustaa wuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah anigii Fihimo Quujiye ninka leedhada ina Bakayle inaanu ina Bakayle ula baxay Habar Yoonista arabkana nidhi waa noo reer ayay noo daaya habara washii huunadaanu leynaynay buu yidhi, ma fahamtay?
Waa run, waa run, waa runteeda, been ma sheegin.
Marka meesha horta caana layskuma lisay, laakiin gabadhaasi wax dhaqan xun bay samaysay oo diiniyan xitaa aan wanaagsanin, intaasay ku xumaatay xaqiiqatan.
Walaal Maxaaba eeg, waaban ka adkaadayba inay dadkanu dad qalata ay tahay. Anigu markaan ka adkaado inta laamiga Lascaanood istaago ayana la waan ka adkaaday wad magaaladaydii yaran hadday dahab aad laga guranayay moodaysay haddii kalaba waan haystaa bes. Maxaaba meyd kabahiisaa ka roonay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi.
Halgan iyo isaaqa waxaa ka maqan hawligan iyo mujaahid iyo waxba inaad talabadan iga koobiyayaan balaaye.
Waxaan diiniyan iyo dhaqaniyan dhaqan baan habboonayn bay samaysay xaqiiqatan. Mayd xubinta taranka laga jarayo, baafka basbaas lagu gurayo, weligay waxaa ma arag anugu, mana maqal.
Eeg, haddaan runta u sheego waa ka xishood, raabtigaa ka xishood, been xishood baa
Lama haystee, naagta waalan baa la haystaa.
Haystaba dee xishood ma jirto, wax xishood la yidhaha ma jiraan. Maydka inaad cunayseen un baan ogaa, idinkana laydinka garda madfaca laydinla dhacay. Markaan idin madfaca lala dhacayo biyo ma aha, ma xishood baa markaas?
Iyagana waa laga
Ma odhanaysa xishood yaa naagtanu inay xishooto ma beentaybaa? Inay xishood maaha, human. Waa ka adkaaday, waan kala dareeriyey, ina jeel baan ku ritay, maxaa iga maqanba?
Heerka aan iska dhigay halyeeyada iyo mujaahidiinta aan meyd saa u galgalayo, macnaa u fadhiyaysa, haddana kuu imanayo indha adkaan. Walaala, naagtan way qalbi adag tahay, waa waalanta.
Ma isfaaleyn bay qabtaa dee. Aabaheed baa madaxtooyada fadhiya.
Rajo ma laha. Rajo ma laha.
Ciise odaygan Ciro wuxuu yidhi, ma taqaanaa, si sagaal inan iyo inan baa le, inantuna waa fihima, ma fahantay?
Naa waa iska markuu de madaxteyne uu ogyahay ayaa ka qabyaalad badan, aabaha iyo faqash bay u yaqaanaan. Reerka kaliya iska daaya, ma kuu sheega?
Asalaamu calaykum.
Reerka yidhaahda aan garanaynba waxay yihiin waa Habar Awal, ma garanayaan daaro just daaro.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Laakiin dadka caaya Calaykum asalaam, waa soo dhawey.
Calaykum salaam.
Dadka caaya ee yidhaahda aabbaha iyo faqashi waxaa guraya ayaan dhow waa kuwa Habar Yoonis iyo kuwa iyaga Ciise Muuse wal iyo Habar Awal, weliba Ciise Muuse ee yidhaahda faqin faqash baatiin waa iyaga. Wallaahi baan ku dhaartay, Habar Jecel waa dad laab xaadhan, waxay odhanaya waa walaalkaygii hebel, waa walaalkaygii hebel. Sacad Muusena gaalo Daaroodka iska neceb ma sii cidna ma sii caayaan. Marka wataamadan waa iyaga. Ayaan dhow bay odhanaya nacala aabaha iyo qabxadaa tahayd ba wase naga soo baxa, mana aamusayso.
Walaala dhegaysta horta, inantaas iga raalli ahow, adaa watay hadalka. Inantaa looyarada ugu qoran tahayd baa u malaynaya. Walaal, waxa horta Isaaqu maxay ku yaqaaneen? Iyagaba waa la laayay. Walaal, dadku way islaayaan, dagaalku wuu dhacaa, rag baa iska hor yimaada, laakiin lama arag dad midee la gowrgowraca sidii xoolihii oo xiniyaha laga gooyo oo indhaha laga soo saaro. Halkee lagu arkay?
De inaad jaahilnimay ka tahay walaalo, jaahilnimay waa xayawaan.
Dee badoonimay ka tahay iyo
Dee maya, ha odhanina iyagaba waa la laayay. Haddii la laayo si sharaf la laysku dila walaal. Ka waran, Ilaah baan idinku dhaarshee, dadka imaka ilmahoodii iyo inamadoodii reer 20 jiradaasaa loo gelaya, loo soo duubayey, ee caawa halkaa taagan, ee naagtiisa u galaysay, maxay hoosta lasoo gashaday, ee weliba waa yacni waxaan la yaab, waa dad bilaa damiira, naagahan dhilooyinka ah ee maxay hayday aan iskala ogeyn raxeera nacallaa waalidiintiin iyo waxatiin iyo qarmuunka tiin iyo bilaa damiirnimada tiinba ku yaaladhi dulli weeyaan, wallaahi bilaahi. Bal waxba nagama gelin naagtan, dad baa soo kaxaystay, dadkii la shaqaysanaysay.
Walaalo, dadkan isla murqaan rajo Male waxaa la waayay lowba low baarir baa ku wada dhaco, dadka telefoonkan ay ku wada xidhan yihiin magaaladan wadankan aad Soomaaliya.
ee dirtay. Walaal, naagtan dad baa keensaday, dadkii ay isku la xusbiga ahayd ee dirsaday, ee maxay ahayd ciidanka kala soocay, ee reerkan maxay ahayd dee kursiga ku fadhiya. Walaal, runta aynu isku sheegno, isaa qorta maxay indhaha iyo dhagaha iskaga tuuraan? Runta ha laysku sheego walaal.
Layskama tuurina, Waa la ogyahay.
Dad baa soo kaxaystay, keensaday, isku xusbi ahaayeen, ay maxay ahayday sida wuxuu Muuse Bixi leeyahay dadka iyo maxay ahayday qaranka.
jar uga tallaabsaday, oo jar uga tallaabsaday, Jar iyagaa uga
Dad baa dirtay. Nayaa dhagaysta, Liiban cad midaan maqlin markuu in WhatsAppada iskala hadlayeen tusayeen yidhi waan wada shaqaynay annaga iyo Fahiime iyo maxaa la dhahaa odaygii baarlamaanka ee meesha ka tegay reerkoodu. Maxaa indhaha la iskaga tuuraya walaalay?
Makana la cadaala, cadaala.
Waa la laayay, iyaga waa la laayay, aabihiin qarmuunka tiin boosa.
Bas caleyk. Oo inaad kana cadaalo waa dhiman yahay, kolba meel buu carra, haddana ayagu ku
Naa waxba ma dhinne, runtuu ku dhintaa. Dee wuu la joogay, masagaa dafiraba isagu inuu waxan ka dambeeyey inay dadkan la shaqa ma dafira dee walaal, waa geesi, waa runtii, runtuu sheegaya.
Aa, waa waalan waxaas. Haddana iyagu socdaa.
Naa waxbaan idiin sheegaya.
Dee ha u socdo, waa raganimadiisa iyo geesinimadiisa. Sawtaa naagtii maxay leeyihiin in raggiina gowrgowraxaysayba maxay halkaa loo soo dhay indha adaygeeda weliba kule maxay leeyihiin annaga dambiilayaal ma nihin ayaa hortiina miyaanay ka odhan?
Aamina, Aamina.
Amaan.
Aamina soo maaha?
Ammaani walaal.
Amaano, amaano, inaad horta mid baa inoo furan. Dadka bini'aadanka xeerarka adduunka u yaala waa labo: in meesha laga soo daayo ya ee damcaarad meesha maba jiree oo inta la isku dila markan waxba nooma taraysa. Imikadan waan idiin sheegaya waxay kuu taraysa horta ma jirto, waa wataabada meydka.
Maya, inaad waxba dhayo tarne, dad baa keensadee dadkan.
Inaad isugu sheekan adiga maqal, waa wataamada caqligeeda siin way meyd iska daa. Maxaad umalama caqli inay leedahay ma laha, waana sakhraamad.
Dad baa ka caqli xun walaal.
Horta no, laakiin haddii la soo daayey reerkan wataamada ee wata ee qaran qaran hogaaminayso, candhada weyn leh, odayga nacaska ee ka dhiganaya kareedi baan doonaya, waxaa la odhanaya Laascaanood baa soo celisay labalabanaya. Kolle anigu anaga inay Laascaanood soo noqonaya waa dhaqankooda, ma aha isaga wuxuu keenayo. Wallahi way Ha, way imanayaan, ma aha because Cabdiraxmaan Ciraa keena u fiirso ee isagu credit buu ka dhiganayaa oo isagu waxa isaga markii horeba diray ee isla kursi baad Muuse kaga qaad.
Cid waliba way ogeyd. Dee ha magac buu ku raadinaya
Horta mid waa ta creditka weeyaan, creditna waxaa weeye iyadiyo bilaa damiiro waalan sax gartama. Laakiin adiga maxaa kula gudboon walaal? Qofkan weelka igu dalxalanayo dee madiga aamus, Ilaahay ha ku daaye. Iyaduna waa bilaa damiiro, waa naagta mayd dayn weyda, caqli aan lahayn, ka kicin waaye mayd.
Kabihiisu dhaama, kabihiisu la yidhi wuu dhaama ee xag bini'aadamnimo iyo xag humanity-ga ya la yidhi iska qof humanity garanaya caawa wuxuu odhan lahaa qofkaasoo kale nabad ma dhaliyo. Adduunka maxkamadaha adduunka la geyna xataa lama yidhaahdaan Laascaanood baa laga gardara madfac lagu garaacay ma aha. Waxaa lagu leeyahay bini'aadanimada ku xidhan sidaa gaaladii baa xeerar ka dhigatay. Horta odayganu kaama keensadeen midna nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii asxaabihiisaa u leynayay gadaal fadhiisay dadku in aragooda arkin oo laygu sii kicin. Walaala cafis waa caadi, Ilaahay baan cafin, laakiin haddii la keenay wadanka mid baan idiin sheegaya. Inan baa aniga halkan igu timi igu tiri sal Allahu calayhi wasalam, inan baa igu tiri eedaday buu ahaa ninkii, eedaday baa dhashay ninkii meedkiisa cunaysay dad qalatayna quujeen. Haddaba mid baa idinla gudboon isaaqo maanta magan, maadaama iyadu maganta gelin wey magan gelin weyda meydkii dhintayba, idinka maanta mid baa idinla gudboon. Magaca odaygan caanyo uu annaga noo haysta inaanu isaaq ahna habara wala wuu kula sitaa, dowlad ahaana wuu kula sitaa. Adduunka intaad ku nooshay inantii inadeerta iminka iga degtay ee tiri inadeerkay buu ahaa, walaalkay buu ahaa ninkii ay dilaysay ee meydkiisa naloo soo sawiray. Si kasta arrintoo ahaatee beled dhan baa ku rogmaday magan la dilay. Maadaamay magan diidiinta iyadoo ama Somaliland ha iska dhigta ama silka hooyadeed ma aha Somaliland, waa inaad iska daysaan. Aniga taan qabo weeyaan, waayo maadaama iyaduba maganta dilaysa, adigu magan bay kuu tahay, iska daa, waxba ha dilin. Kolleyba amnigeeda ma ilaalin. Waxaan ogahay si kasta amnigeeda loo ilaaliyo in wax la yeeli karo maanta. Anaa og wadkayga saan u hubo ayaan u hubaa in la dili karo, laakiin wadkayga saan u hubo waxaan u hubaa inaan la dili karin. Ummadan baynuna islaama, ummad sharaf le baynu ahay, adduunkaynu ku ceeboobayna. Habartan wataamada ah iyadaa berri carari, iska daaya.
Macnaha kama hadlayaanu in
Maanta caqli yeeshay balaayadan oo laga xayuubinaya wixii yaraaya haysa tuulad yaray wax ka ahayd baa laga xayuubinayay. Marka iska daaya walaalo, ha dilina, waxna ku ceeboobin. Inantii iga degtay inantan waxay tiri Maya, maya walaal, dad baa jira, dad baa jira.
Iyada dilmadeeda iyo wax ku falaya.
Inantii iga degtay annagoo kale saan u degin waanu heli karnaa bay yidhaahdeen. Haddaanu gaari weyno, hablaa igu yidhi maanta, haddaanu gaari weyno oo saa loo ilaalinay mar kasta, reer Hargeysa waa cajiib, wax kasta way heli karaan, Burcana ka daran. Dadku waa dad cawka wada fadhiya. Madfac baanu gaari intaanu iibsanan madfac u rakabinay, qaar igu yidhaahdeen ayaanu meeshay marasa ku dhufananaa bay yidhaahdeen, oo meeshii maxamar bay noqotay baan ku yidhi. Bal heerkaasay dadku qaar maraya. Marka anigu walaalayaalo iimaankaad Ilaahay idin
Inaadan cidina ma dilaysee, dad baa meesha ku haysta.
Siiyey.
Anigu waxbaan idiin sheegayaa.
Laakiin waxaan idinku idhi dadka sidaasay ka dishay dadkiyo walaalo, Allaan idinku dhaarshiye haadhe, Allaan idinku dhaarshe walaalo, Allaan idinku dhaarshe. Waxaad samaysaan faraha ka qaada, waa magan, waynu ku ceebo inaynu ku ceebon unu ciracaanyo uu ictiraafka u weydiistay, iska daayaan odhan lahaa.
Haddaba in yar ma hadlaa?
Wax yar isug walaalo, wax yar isug.
Habartan hadalkeeda
waan ka degaya insha Allah. Eeg, waxaan kuu sheegayaa walaalo in Foosiyey anugu macnaha hala dilin maba lihi, laakiin waxaan la yaabanahay ilan dadkii kooxdeedii iyo dadkii ay wada shaqaysanayeen baa soo kaxaystay gabadhan oo meesha keensaday oo way sogaayeen. Anugu dadkan qiiraysanee kalaan la yaabanaya, baaqa booqa baaqa boqdahay, bal may muud iska galaan. Anugu waxbaba ayay dilin oo dee hala dilo miro danahayga maaho, dad baa keensaday dee oo meesha haysta.
maxaa markaas la xiijinaya marka Inagaba daaye, waxa wataamada inaga daaye, yadaaban aamusayn, saasayna ku aaminsayn. Qof midiyaha aan ogahay afartaa intan oo kuyaala i xidhaan ay Somaliland
Walaal, way arkoonaysaa, way arkoonaysaa dee.
Maya, waa caanyadee, waa caanyadaa waa caanya waxanu afartaa hareerada buurbuuran ee ka hadla ayay u haysataaba. Isma laha intaasoo kun magaaladan kuma dhalan, asaliyan kama soo jeedin, sharaf ma laha. Isaaq waa taqana cuqdad maday, isma laha iyadu sidaa. Isaaq ma hadda kuwan kale xataa watay waxay is leedahay waa qadan qaran.
Damiir walaal, sax.
Inaysa khatar baatay calankii ay kula hadlay asalaam waa la soo sooxinaya caloosheeda Ilaahay baa, aniga caloosheeda Ilaahay baa og, dadkaas wada og baynu nahay. Bal hadda eeg.
Walaalo, waa fariido naag hadda imaka ilaah baan kugu dhaashay iyagu
Marka inaad adigu ku dhaardhaarataan taasaan kulahay, maxaaba dhaarteeda inoo keenay, maxaaba maanta inoo keenay?
Walaal, anigu lamaba joogaba, meelba lama joogaba anigu ya anigu wadankiiba
Haddaba baroorta inaga daaya, baroorta inaga daayaba ku socda dadka kale.
Wadankiiba ma jooga anuu, iyada waxba igama gelin walaal, laakiin dadkan naagahan baqda hayee aniga waxay cadha iga haysaa futada dhulaayay ee waxaan ku yidhi inamadoodii yaraa shalay halkaa indhaha lagaga soo saaraya arkaya haddana baqlaynaya ee dhulooyinka ah, kuwaas aanu la yaabanahay. Anu iyada waxba igama gelin, dad baa keensaday meesha, amba ha haystaan amba hala dilo. I don't care.
Soo jiid baalka.
Haye dhaamanay, soo dhaweyn adeer.
Haa, inaad horta waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan.
Intay habeen u tahay, intay maalintoona maalin wanaagsan. Walaal, horta waa mucjiso weeyaan. Waxa weeyaan maalin madow oo taariikh xun ku dhacday Somaliland. Anigu waan iska garanaya horta maalintuu korayba niyadayda waxaan geliyey intaan saa weegay ayaan kan waaba Siyaad Barre maba ka degayaba meesha. Walaahi bilaahi tallaahi, maalintaasaan qalinka ku saxeexda oon idhi ninkaas haddii kursiga uu sidaa ku koro kama degayo. Wayna dhici doontaa, waa arki doontaan. Ninkanu wuxuu ku talagalay inuu sidii Siyaad Barre u shaqeeyo, maaluu inagala dhacaba. Imika wixii oo dhan baa horta lasoo dhaaf. In badan buu ina tijaabiye, tijaabiye, tijaabiye. Maruu Muuse Biixi maxay ahayde airportka ku rasaaseeyo iyo mar
Muusa la dilay, waa jabhad caadiyana qabsatay. Markaynu dareennay ayaa la fadhiisto.
Haye, inakaan markii dee iska daacad ahayd oo inakaa islahayn dadkan way gaajoonayaane, dee bal hadda inay yaro qaboobaan oo marka dee xarigga waa loo dheereeyey. Midda kale waxaa ciyaaraya.
Inaad xagina looma dheeran, cidi wax kama qaadi kartee. In ka hadal iyo sheekooyinkan kale, reerkan waa reer baktiye, waxbaa ka hadlina, waxba iska hagranayaan ma jiro. Cidna wax kuma samayn karaan, cidna wax kama qaadi karaan reerkan Subeera waliya.
Way qaadi karaan inaadar, way qaadi karaan.
Dacsad baa wallahi inaanay midh qaadi karna, waa bakti bakti loo waayey wey. oo xoolaa nacala waalidkood ku yaal.
Wallaahi inay
May, way qaadayaano, anagu waanu iska aamusan.
Inaadan waa la qaadayaayo.
Maxay nagala maqan yihiin? Maxay walaala nagala maqan yihiin? Macaane, maxay naga tari karaan? Waa sakhraamiintaasi. Ma sakhraamiin bay habara la dhilitantaa? Waa wadan dhana wada sakhraana iyo wada khamri iyo wada daraaga iyo wada kutakala.
Maya, inaad iyaga waxa la yaabay daacadnimadooda, waa daacad iyaga, qaran bay kaga dhigtay iyo waxaasa qaranka.
Way iskorayaan kala dad iskoraya. Maxaa ku mushiista meeshay ka socoto? Dhilanima ka socota, sakhranimo, dagaal baa lagugula jiraa.
Gabdhihiinaana anigu igana raalli ahaada, ma moodaa dee inaa hadda share out siinaysaanoo hadda ma meelay ku yidhaahdeen xilka kama degaynaa jira, timekoodiina weli ma dhammaan.
War wala xil baba anagu ma anaga doonayno macaanta.
Maya, xilba lagama hadlaya inaad maxaa naga gala xilka weligoodba ha fuushanaadaan.
Ayagaa ka hadlaya, maya, waxaan ka hadlaya. Maya, waxaan ka hadlayaa qoladan la doortay timekoodiisoo weli maaha.
Maya, maxaa naga gala xilkooda? Annagu xilba kama hadlayno hadda.
Waxba nagama gelinin adeere.
Xilka dee wadankaa lala leeyahay, wadanka ilaa iyagu ma lehe, dad baa lalahoo wad muwaadiniin baa ku nool ee reer Somaliland.
War annaga hadda walaala maxaad waxaad noogu annagu ma nihin iyagaa diri jirteen, annaga dadka la dira ma nihin annagu. Inaad dadka isku dirayseen eed kala dirayseen, annaga dadka hanamo, anna dad khabiirayaal baanu nahay. Annagu is baanu haysa, waxaan waa fadaraba, anagu maba naqaano, dowlad baanu ku haysan.
War xaashaa
Waa dadka imika baagag jaada caawa la cunayaa, habartaa soo dhaweysteen baa laba caqli yihiin. Wax gartay maaha.
Waa sax.
Marka walaalo anagu dowlad dadka ay
Ah, wallahi.
Assalaamu calaykum.
soo dhaweysteen qaad baa la isu furay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Nimayow, aniga fikirkeygaan
Waana waxa geeyey dayna sabriyana waa habarta 60 sano la furayoo sawirada qudheeda waa loo baahan yahay baa lagu leeyahay. Waa iska Hargeyso, meesha waa baaba oo islaanta marba garbasaarta yar bidixda kale, marba dirac soo tuuba, soo diracii baa la galay wadadii iyadoo maraya sawir lagala qaaday, magaciina waa la siiyey.
Bal niyow jaanis aan siiyo bal.
Xagga furitaanka dhibaato.
Fawziya.
War hadda meeshaan gabdhaha ku
walaalo nala tagna soo siiyeysiineen haddaba.
Ma inaad hadla, sug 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 sug, fikirkiisa ha dhiibtay.
Maya, maba ahana, waa reer koonfureed, wadda u bannaan, anaa xoog ku jooga meeshii.
Maanta Fuusiya waxaan arkay reer Burco kacsan oo le naagta ma cafinayne oo mudaharaada yeelo oo tii dheereed baanu dhigaynaa. Ma daawateen horta reer Burco?
Film ay dhigayaan.
Dadkii dadkooda dee lalayo xanaaqsan baan arkaya maanta Burco oo shiraya dumar fara badan.
Burco waxay yidhaahdeen, way yidhaahdeen. Burco warkoodu waa cagdi. Burco waxa kasii Isaaqa kasii ord kasii riiqriiqleeba waa iyaga. Waxa lagu leeyahay Isaaq magaciisa kuwan fataaliinta Hargeysa arkin ee kaga dhigtay habrahan la furay iyo habrahan duruucda soo duubay iyo hoteelada yara cuntada iyo marba wadada sawirkii maraya laga qaadanayo iyo ma aha wuxuu kaa sheekadu waa ka weyntahay. Iyo heblaha la soo dhaweeyey, heblada la soo dhaweey laisku sawiraya waa ceeb maya, waa tii ma hebla criminala midna qaarba waxbay ka islaantan gooshana, gabadhan gooshana ee balbalaarka habara walna waxa weeyaan waxaa ku dumay mucaaradnimadii dhinac u qaaday xataa damiir.
Wax raacay weyday moogtahay, waa keligeed markay noqotay.
Maya, waa Fariid. Waxaan is lahaa adlays horta fariidnimo ma jirto. Waxaan is lahaa adeerkeeda meesha lagu hadalhayo may tagtan iyo sawiraa laga qaadanaya, iyada waa lala hela in la yidhahdo hebladii ugu weynaa reerka annaga keliya maaha si xamaasadda u yaraato.
Ah, sax sax.
Tiina waa laga
Maxaa adeerkeed lagu hadal haynin adeer?
Baan ogaaday.
Soo in garhiyo golba soo adeerkeed maaha? Garhiyo golkan meesha lagu haysto soo adeerkeed maaha?
Haya, igu sawiray u kaxaysan inaad aqana.
Maya, Sawira sawira weeye.
Ee walaal, ma bilaa damiir baan marka aniga igu sawir lay kaxaysanayo, maxay geynaya meesha?
Walaalo, waxaa dhici karta runta markaan isu sheegno.
Loo jeelkii filma laga duubta, wax laga duubta, maxaad ka
Waxbaa jira, waxbaa jira. Ma filmaa walaal lagama duubana, waxay ku xidhnayd Gabiiley.
Hay'adda wax kasta inaad irdhixi kara.
Maya, filma lagama duubana, filma ma jira. Macnaha ma aqaan de, waa garan maayo kolleyba de, waa dadka waa dameerinaan raacday uniga dheh.
Mee waxbay ku taabteen inaad waa tan lagna wada foorariye, qur-aan aynu ka akhrisano.
Haa, waxbaa lagu taabtay. Teeda labaad macaan waxaa jirta waxaa dhacday.
Kale habartan soo kuwii colka ahaa maxaa u geeyeyba? Goormay heshiiyeen horta?
Hore looma falin, laakiin imikaa la falayaa, imikana waxbaa laga duuban. Hore looma samayn. Imika reerkan waa cadow yuurura weli laba cadow unbaa lagugula jiraa. Ogow, ha u dhowaanina, ha la hadlina, cadownimaa lagugula jiraa. Islaantaa marba kalar soo xidhanaysa, qadan qaran baa wadataa ee marba koofiyad
Oo goormay heshiiyeen horta iyada soo kuwii colka ahaa soo goormay heshiiyeen?
Heshiis maaha. Waa la baryaya xoogaana duulduul, meesha waa iska gaajo busaaran. Waxaa laleeyahay nolosheedu ma odhan waxta walaalo waad mahadsantihiin, laakiin kama hadlaya inay tiraahda bay ahayd. At least anugu kama hadlayo, mana xumaynayo dadka iyana kuma kicinayo, laakiin uma tegayo. Uma tegayo.
Cidi kuma qasbayso.
Qof sharaf leh waran loola iskumaba sawiraba. Qof sharaf leh oo Ilaahay ka baqay iskumaba sawir, cararaya waa inuu cararaa, yidhahda walaal ama soo gal ama nabad keen ama colaad keeno. Maxaa isku kii sawiray? Sharaf, qof sharaf leh isku sawiray waa kii.
Maba tegayaba, maxaa bay geynaya aniga meelaha ay ay kasoo degayso?
Maxaan aniga egasaynina kuma noqonayo Baalkiina kuma odhanayo. Maxaan ka rabaa? Waa egasaynin baaba aad arkaysaaba habartii habartii cunaha kala buurnay.
Ooyeyse haa.
Imise jeer baa loo ooyaya? Makanaad u ooy, makanaad u ooy, cid kasta waa loo barooray.
Waleeyo bilaa anaga waxbaan helay.
Yaa walaal.
Raggan ilaaliya waayo Fahimo Quujan, nimankeenii baa ilaaliyaa la yidhi, ma runba? Inamadeenii baa ilaaliya.
Walaalo, balaayo ha quujayso oo balaayo inamadu waayo walaalo.
Maa inaad naga daaya naagtan magaceedaba.
Way naga daaya, naga daaya.
Maxaa odaygii xumaan nacaska amaad arkeenay lahaayin. Odaygii ina maxay dool baa loodhan jiray hortee lahaayin. Naagtan magaceeda waa ka taabtaa arwaa ninka taabta.
Ninka taabta.
Waa reer wada murqaansan. Challenge baa lagula jira, adaa lagu sii baadhaya inaad hadeeshid. Ha naya adigoon uba jeedin oo maskiin iska ah ayaa lagu leeyahay.
Aslan
Buurtii baa lagala dagaalamay, weli waa lagula dagaalamaya, waraa ka daata waraya.
Laakiin dad baan fahansanayn, dad baan fahansanayn, wallaahi dad baan fahansanayn. Ka warrab macnaa in lala dagaalamayo reerka lagula dagaalamayo.
Ee jabhadan waa isku cayn. Qolooyinka Soomaaliya qaarba qaarba isku caynad yihiin. Reerkan iyo reerkan waa isku caynad. Bal hadda u fiirso. Xagga reer miyinnimada, Xagga hilibka, xagga qaylada, xagga kicinta, wixii reerka keliya fahmi karan waa reerkan.
Yes, waana wada shaqaystaan.
Marka waxaa lagu leeyahay adaa markaad ka hadli weydi, macna ka qaadi weydi, warayaa carasooda waa inaga kalala hadlayo, cid kale maaha. Anagu waxaynu ma jeedno hilibkii, qaadkii, balaaya la isla cunaya, beentii wax la yidhaha ictiraaf, wax la yidhaahdo laandarna maba jiro. Qof biliifsan waxa
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma khasay caleyk.
Assalaamu calaykum.
Anu beri horaan ogaaday waxaas inaan u jirin. Dad baa laakiin aan waxbaba fahansanayn weli.